Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wa usalli wa usalimu cala rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaah wa cala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Axiba'ii fi llah, weli waxaan gudaha kaga jirnaa ama bilowba noo ah kitaabkeeni la magac baxay Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi asiira annabawiya, oo Waxiid Cabdisalaam Baali uu qoray, xafidahu Allah. Weli waxaan gudaha kaga jirnaa anniyaat alatii yanwiiha almuslimu cinda diraasati asiira. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa hal shay oo keli ah inaad intaas oo niye ah aad ku kulmin karto. Tii buu rabaa inuu kuu burhaameeyo oo xujadeeda ku sugo. Qodobka 27aad: yanwi macrifata hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lluqatati walhibati liliqtidaa'i bihi calayhi salaatu wassalaam. Qofka siirada baranaya wuxuu niyoonayaa in uu barto oo nabiga kaga daydo sala allahu alay wasalam waxa loo yaqaano luqatada. Luqatadana waa taan xoogaa soo taaban hadaaye. Luqatada waa shay aad meel ka heshay oo xoolo ah, hadday yar yihiin oo ay aada u yar yihiin oo qofku laga yaabaa inuu markiiba iskaga sabri karo, dhibaato ma lahan. Laakiin hadday badan yihiin, shuruud bay leedahay. Waa inaad ka faa'iidaysato siirada nabiga iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Hibadana waa sidoo kale. Hibada waxaa la yidhahdaa wax lagu siiyo oo lagu hibeeyey. Ma kaaga noqon karaa qofku? Ma kaga noqon kartaa? Maya ayaanu nidhi, ilaa aabbaha waa kaga noqon karaa waladkiisa. Nabigaa lagaga daynaya sala allahu alay wasalam. Qodobka 28aad: yanwi macrifata hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lqisaasi waaddiyaati liliqtidaa'i bihi. Siirada nabiga markaan baranayna sala allahu alay wasalam, waxaanu niyoonaynaa inaan kaga daynayno nabiga sal ly salam xagga qisaasta. Qisaasta waa maxay? Waa markii qof wax dilay loo dilayo, ama qof il kaa tuuray aad adigana aad doonaysa inaad qisaasato, ama qof ayi shay. Qisaasta waxaa la yidhahdaa qofka adiga xaqaaga hadday dil noqoto iyo waxaas oo dhan ba aad ka qaadanaysa ayaa la yidhahdaa. Marka Qur-aankuna waa tilmaamay: wakatabnaa calayhim fiiha ana alnafsa bilnafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni walsina bisinni waljuruuxa qisaas. Ilig haddii uu qof kaa tuuro, xaq baad u leedahay inaad dhahdo iligii ha layga tuuro. Il buu kaa tuuray, xaq baad u leedahay inaad dhahdo waan il anna il baan la asna laba haystaa, may waxaan rabaa inaan isla ilaano. Laakiin labaduba haddii ha la iga tuuro, taa laguma ogolaanayo. Qisaastu marka waxay leedahay waddo loo maro nabigaan kaga baranaya sala alla alay slam. Diyadana waa sidoo kale. Qof haddii la dilo, meeqa geela laga qaadan? Diyadu waa meeqa? Waa noocay tahay, kas hadday tahay, khata hadday tahay. Qodobka 29aad: yanwi macrifata hadyi nabiyi sala allahu alay wasalam fi alaymaani washahaadaati liliqtidaa'i bihi calayhi asalaatu wasalaam. Markaan siirada nabiga baranaya sal ly slam, waxaan niyoonaynaa inaan nabiga kaga dayanayno xagga dhaarta. Goorta aad doonayso inaad dhaarato, horta goormaad dhaaran? Maxaadse ku dhaaran? Sooma waxaan soo sheegnay hadda ka hor nabiga xadiiskiisa calayhi salatu salaam uu yidhi: laa taxlifuu, man kana xaalifan falyaxlif billahi aw liyaskut. Qofka dhaaranaya Allah ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Mana wanaagsana dhaarta badan, dhaarta badan, dhaarta badan ma wanaagsana sideedaba. Waxfaduu aymaanakum, war dhaartiina ilaaliya. Qofka intuu wax ka dhaarto, wixii wax ka khayr badan arkana, intuu buriyo dhaartiisii buu kafaaro bixin karaa. Sida oo kale makhraatiga Nabi Maxamed baan kaga dayanaa sal alla alay salam. Makhraatiga goormuu qofku makhraati kici karaa? Makhraatiga beenta a dembi intee dhan buu leeyahay? Ayadana nabigaan kaga daynaynaa sala allahu alayh waaalih wasalam. Qodobka 30aad: yanwi liqtida'a binnabiyi sala alla alay salam fi mucaamalati almucaanidiina waalmunaafiqiin. Markaan siirada baranayno, waxaan niyoonaynaa inaan nabiga kaga dayno sala alla alay salam sidii oola dhaqmi jiray munaafiqiinta. Nifaaqu waa shay cudur khatar oo qalbiga ku dhaca wey. Dadkii wax hore waxay dhihi jireen munaafiqa, yacni nifaaqa kama aamin noqdo oo iskuma halleeyo oo ma fududaysto ilaa nin munaafiqa maahan. Waayo nifaaq waa cudur khatara wey.
Kiisa caqadiga ee qalbiga galee gaalnimada ku gaadhsiinaya iyo midkiisa camaliga ah ee nifaaqa aad ku noqonaysa, labaduba. Marka waa cudur khatara. Qur-aanka waa artay, Suurat Lbaqara in yar baa mu'miniinta lagaga warramay, in yarna waxaa lagaga warramay gaalada. Mumin munaafiqiinta meeqaa looga warramay? 13 suuradood, aayadood iyo ka badan Suurat Lbaqara. Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ila anfusahum wamaa yashcuruuna ilaa waida laquu ladiina aamanuu ilaa waida laquu ladiina aamanuu waida khalow ida khalow waida khalaa bacduhum. Aayaadka Qur-aanka, ya ayuha ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah ina buyuutana cawra, jihaadka markii la joogo, wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara walow dukhilat calayhim min aqtaariha uma su'ila wamaa talabathuu biha ilaa yasiira. Qur-aanka soo oga sheekaynayo nimanka la yidhahdo munaafiqiinta in badan. Walow araaduu lkhuruuja la acaduu lahu cudda walow kariha Allahu bicaahum fahabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiina low kharajuu fiikum ma zaaduukum ila khabaalan wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wafiikum samaacuuna lahum wallahu caliim bilaalimiin. Laqad ibtagaw alfitnata min qablu waqallabuu laka lumuura xata ja'a alxaqu wadahara amru llahi wahum kaarihuun, Suurat Tawba. Waminhum man yaqulu dallii walaa taftinii alaa fi lfitnati saqatuu waina jahannama lamuxiitatun bilkaafir. Aayaadkaas Ilahay munaafiqiinta uu kaga warramayaa markii jihaadka la joogo waxay aaminsan yihiin. Marka waa cudur khatar, laakiin sidee buu nabigu oola dhaqmi jiray sal ly slam munaafiqiinta noocaas ee Ilaahay uu ku tilmaamayo Cabdullahi bin Ubay bn Saluul in uu yidhi: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal, oo la og yahay, haddana nabigu ma dili jiray sala alla alay slam, ma layn jiray munaafiqiinta. Markii la weydiiyo la yidhi: maxaad u layn la'dahay dadkan, ayadoo liiskoodii lahayo saxaabadu qayb ka mid a hayaan, wuxuu yidhi: ma doonayo in dadku ku sheekaystaan Nebi Muxamed wuxuu laayaa asxaabtiisa. Sumcada muslimiinta in la ilaaliyo wey. Sidoo kale mucaanidiinta iyo munaafiqiinta waa kuwaas. 31aad, waa qodobka 31aade, yanwi liqtida'a bisaxaabati alkiraam fii mawaaqifihim albutuuliya. Qofka siirada baranaya wuxuu niyoonayaa inuu ku daydo saxaabadii Ilaahay u doortay inay Nebi Maxamed la saaxiibaan, mawaaqiftoodii iyo siday nabiga u difaacayeen oy diinta u difaacayeen, xoolahooda iyo maalkoodana ugu bixinhayeen. Markaan siirada baranayno, kuwaas baanu ku dayanaynaa oo aanu baranayna. Lama soo koobi karo qiimaha ay lahaayeen. Qaybo kamida jirkooda 80 waran iyo 80 fallaadhood baa ku yaalay maalan, qaar aya ka mid a, difaacan can nabiyihi, asagoo nabigiisa difaacaya, wa can diinihi, asagoo maalkiisa iyo xoolihiisa wax qiimaala lahayn. Diinta maanta aan hoos harsanayno ee ku raaxaysanayno dadkiina soo gaarsiiye wey ee Ilaahay ammaanay Qur-aanka: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina walansaar. Ilahay baa ammaanaya: Muxammadun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Saxaabada nabigaa lagu ammaanaya, soo ma? Saxaabada nabigaa lagu amaanaya, kuwaa wey kuwa la doonaya in lagu daydo. Qodobka 32aad, yanwi liqtida'a bisaxaabati alkiraam, waa sheegay, nacam, ayadan ma sheegay, fii surcati istijaabatihim liawaamir illahi tabaaraka wa tacala. Qofka siirada baranayay, siirada markuu baranayo wuxuu niyoonayaa inuu saxaabada kaga daydo maxay? Fii surcati istijaabatihim liawaamir illah, sida ay amarka Ilaahay u fulinayeen isla markiiba. U fiirso, ayadoo khamre la cabayo, Anas bin Maalik wuxuu leeyahay: adeerkay Talxa oo khamre cabaya oo niman odayaa, niman kale ay isla saxaabo kale isla cabayaan, khamrada gadaal baa laga xarimay, way soo damaysay khamradu. Suurat Lmaa-ida, Suuratu Tawba waxay ka horreysay. Suuratu Tawbana sanadkii sagaalaad bay soo degtay, lianna ghaswatu Tawba waa sanadkii sagaalaad ee hijrada. Suuratu Lmaa-ida waa suwarkii u dambeeya o Qur-aanka soo degay, ayadaana lagu xarimay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walleesh walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum haye tuflixuun. Ayib, maraaxil bay soo martay khamradu. Haddaad doontaan waad cabbi kartaan, haddaad doontaan waad iska dayn kartaan, way soo martay.
Waktigaad tukanaysaan ha cabinana way ku xirtay. Laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Akhiiranna waa la xarimay. Talxa wuxuu leey, Anas binu Maalik adeerka iyo saxaabo kaloo isla fadhiyo khamre cabaya ayaan ku dul aqriyay aayatu eesh, aayada taxriim alkhamr. Ma ayna dhihin intan aan dhammayno, mala fahamsama abadan. Markiiba waxa weeyaan turuqu lmadiina, Madiine waddooyinkeedii waxay noqotay maxay? Khamro wada socota, khamro socotay noqotay. Surcatu istijaabati. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa anahu ilayhi tuxsharuun. Suurat Alanfaal. Nacam, istajiibuu lilahi walirasuul. Aayat lxijaab baa lagu dul aqriyay raggii mimbarka Nabi sal ly slam. Yaa ayuha nabiy qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Aayat lxijaab markay soo degtay, nin walba xaaskiisi iyo gabadhiisa u yimid. Waagu markuu bariyey, magaalada Madiine la yidhaahdo waxaad moodaysay tuko wada socda, madowga gabdhaha dharka ay soo wada qaateen. Surcatu istijaabatihim liawaamir illahi tabaaraka wa tacaala. Waa ka tusaale. Qodobka 30 iyo marka siirada lagu baranaya, siirada lagu baranaya. Dahabku xaaraan buu, rag way xidhan jireen. Nabigu intuu khudbada aqriyey ayuu siibay, markaasuu yidhi: hada xaraamun lidukuuri ummatii, xalaalun liunaathi ummatii. Dahabka maanta laga bilaabo xaraamun lidukuuri ummatii, nacam, xalaalun liunaathi ummatii. Ayib, raggana waa ka xaaraam, dumarkana waa u banaanta. Waa la fahamso? Barti baa lagu wada tuuray. Saxaabada qaar bale ma qaadataan? May, wuxuu nabigu yidhi tuura, xataa ma qaadanayo. Surcatu istijaabatihi. Qodobka 33aad, yanwi liqtida'a bisaxaabati alkiraam, cafwan, haa sax, yanwi liqtida'a bisaxaabati alkiraam fi surcati istijaabatihim liawaamiri rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Nabiga asagana amarkiis siday u fulinayeen. Tii hore liamri illah ayay ahayd, tusaalihii kii horaa ku filan asagana. Qodobka 34aad, yanwi macrifata waqaa'ici siira wamaa fiiha min cibarin wa cidaat. Markaanu siirada nabiga baranayna, waxaan niyoonaynaa inaanu baranno siirada nabiga iyo siday u dhacday iyo waxa ku jira oo cibro qaadasho iyo in lagu waana qaato oo lagu cibro qaato oo duruus baa ku jirta. Muxuu rabaa inuu ku dhaho? Siirada nabiga markaan baranayna waa inaan niyoonno inaan duruus badan aan ka qaadanayno. Ficlan, meeqa darsi baa ku jira? Duruus aad u badan baa ku jirta siiratu rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Qodobka 35aad, yanwi macrifata xawaadith asiira wama yustanbatu minha min axkaamin fiqhiya. Waxaan niyoonaynaa markaan siirada baranayno inaanu baranno macrifata xawaadith asiira, siirada dhacdooyinkii, yani dhacdadii siirada inaanu ka baranno, inaan baranno, iyo wamaa yustanbatu minha, iyo wixii xugun ah, wixii lagala soo dhexbaxayo oo min axkaamin fiqhiya. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: laa yusalliyanna axadukum alcasra ila fi bani Qurayda. Laa yusalliyanna axadukum alcasra ila fi bani Qurayda. Nimankii reer Madiine ee Yuhuudda ee joogay Madiinadii, Yuhuuddii Madiine joogtay, saddex qabiil baa ugu xoog badnaa: Banu Nadiir, Banu Qurayda iyo Bani Qaynuqaac. Jazaaka Allah khayr. Saddexdaas ugu xoog badnay. Nabigu heshiis buu la galay sayna hal mar oo la dagaalamin. Kadibna ballantii Banu Nadiir baa ka baxday. Markay ka baxday oo Bani Quraydo ogaatay in uu dagaal dhex maray nabiga sal reer Bani Qurayda, mar alla markii reer Bani Qurayda laga soo faraxashay oo nabigu uu ku soo noqday meeshiisii asagoo weli dharkii dagaalka qaba, ayaa Jibriil baa u yimid. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, maxaa kugu dhacay? Annagu haddaanu malaa'igtii nahay weli dagaalkii baan ku jirnaa. Markaasuu yidhi: dagaalku xaggee? Reer Bani Qurayda waan kasoo takhalusnay, reer Bani Nadiir waan kasoo takhalusnay, reer Bani Nadiir, reer Bani Qurayda Reer Banu Nadiir waan kasoo takhallusnay buu yidhi. Marka wuxuu reer Banu Qurayda baa ballankii ka baxay oo ballankaas u wada jebiyey oo doonaya inay idinka faa'idaystaan intaad tabar yartihiin. Markaasuu nabigu yidhi: laa yusalliyanna axadukum alcasra, axad idinka idin ka mid a salaada casar yuusan ku tukanin wax ka sokeeya Bani Qurayda. Saxaabadii waa la baxay, casarkii dhexdu kusoo galay, labay u kala baxeen. Qaar waxay dhaheen fiqi weye, siirada fiqi baa ku jira, wamaa yustanbatu minha min axkaamin fiqhiya. Qaar waxay dhaheen war waan tukanaynaa, salaada casar waa waajib, waayo nabigu ooma jeedin salaad ka tage, waxaa weeyaan degdega. Luqada carabiga ku banaantay sii orod oo soo orod baan ilmaheenna ku dhahna markaan ku darno, markaan wax u dirno. Maxaa laga wadaa? Soo dhaqso. Lagama wado adoo neefsanin sii socoysa, lagama wado macnaheedu. Waxaa laga wadaa maxay? Soo dhaqso. Marka nabigu saas oola jeeda sal ly slam. Qaarna waxay dhaheen bal lafdiga u fiirsada, laa yusalliyanna, laa waa nahyi soo maha, yusalliyanna waa ficil mudaaric soo maha, yusalliyanna waa nuunu tawkiid soo maha. Meeshan meeqa intaasoo la dhuujiyey, shay oo la dhuujiyaa ku jira layidhi. Laa yusalliyanna axadukum alcasra ila fi Bani Qurayda. Nabigu sal ly slam markay soo noqdeen qisadii loo sheegay, labadii qolo midna ma canaananin. Labadii qole hee midna ma canan. Axkaam badan oo fiqiha mar ku jirta siirada oo laga faa'iidsanaya nabiga sala allahu alay wasalam. Qodobka 36aad, yanwi macrifata almutaqadimi walmutaahiri walnaasikhi walmansuukhi min alaxkaam. Qofka markuu siirada nabiga baray sal ly slam wuxuu niyoonayaa inuu barto almutaqadim walmutaakhir walnaasikh walmansuukhi min alaxkaam. Naskan iyo naskankoodii horreeyey, naskan meesha ku yaalla iyo naskankoodii horreeyey. Midkii horreeyey hadduu nas uu meel yaallay oo wax amrayay oo mid kale oo diidaya uu gadaal ka yimaado, kii hore maxaa la dhahaa? Mansuukh. Ka dambena waxaa la yidhahdaa naasikh, faacil mafcuul, naasikh mansuukh. Sax, way ku badan tahay arrimaha noocaasa siirada nabiga iyo axaadiida nabiga ala sal ly slam. Almaau min almaa, hadduu ninku xaaskiisa uu gogosha la tago oo aynan shahwo ka imaanin, qabays lagama rabi jirin waagi hore, waayo biyo inay yimaadaan unbay biyo ku yimaadaan buu nabigu yihi sal ly slam, almaau min almaa. Laakiin maxaa yimid? Idaa jalasa arajulu bayna shucabiha alarbac huma jahadaha faqad wajaba alguslu, wa fii riwaaya wain lam yanzil. Ninku haddii ay labada gudniin istaabtaan, shahwabayan kaa imaanayna, qabayskii waajibay, waa waajibay. Kee naasikha, kee mansuukha? Qur-aanka naasikhi mansuukh uu ku jiraa intaasoo aayadood. Siirada nabigana waa sidaa oo de markaad siirada nabiga akrisato waad arkaysaa, de qur-aankaad ku arkaysa Suurat Lanfaal markaad akrido, in yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibuu mi'atayni wa in yakun minkum, aayaadkaas intaas, alaana khafafa allahu cankum, waa lagu nasakhaya ya. Sidaa daraadeed sidoo kale naasikhi mansuuq, mutaqadim wa mutaakhir, siirada nabigaad ka baran sal slam. Annaasikh walmansuuq min axkaam, maa nansakh min aayatin aw nunsiha, qur-aanka way ka buuxdaa, naskiga qur-aanka waa ka buuxaa. Marka qaarkood aayaddii dhannaydba meeshay ka baxaysaa, marka qaarkood macnaheedi waa la nasakhaya, lafdigeedi baa marka qaarkood la nasakhaya, macnihina waa joogaa. Si aayatu rajmi, aayadda qofku hadduu asagoo guur soo maray uu zinaysto, soo dhagax laguma dila shareecadeenna, laakiin qur-aanka kuma taalo. Way ku ooli jirtay, aayad la aqriyay ahaan jirtay: washaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatta nakaala min allahi wallahu casiizun xakiim. Weligiin ayadda ma maqasheen? Qur'aan la aqriyay ahaan jirtay oo Suuratu Nuur ku jirta. Waa la nasakhay oo macnihii baa jooga, lafdigana waa la nasakhay. Ridaacu toddobuu ahaan jiray, ilmaha hadaad nuujinayso aada dhalin 10 unbuu ku ansaxayay. Lafdu ridaac qur-aanka ku taallaa, axaadiidana shan baa ku taalla, khamsu radaacaat. Nasu qur-aanka waa ku badan yahay. Calaa kulli xaal, ciddada qofka dumarka ah Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaaji mataacan ila alxawl. Sanad bay isugu jirta gabadha laga dhinto. Waa la nasakhay oo waxaa lagu nasakhay waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Qodobka 36aad, qodobka 37aad, yanwi liطilaaca calaa munaasabaati alaayaati alati nazalat fi lghazawaati wa waqaa'ici siira alukhraa. Nimaan siirada aqoonin Qur'aanka si sax uma fahmo. Maxaan ka wadaa? Qofka siirada baranaya wuxuu niyoonayaa alidilaac, inuu aragti iyo macrifo iyo aqoon inuu u yeesho calaa munaasabaati alaayaat, aayaadku siday ku soo degeen, aayaddan munaasabaday ku timid, aayaddan siday ku timid, allatii nazalat fi lghazawaati, aayaadka khaasatan nabigu isagoo dagaalamaya ku jirta. Gayru uli darari, jumladaas keligeed baa mar soo degtay. Gayru uli darar bas, gayru uli darar. Aayadda bilowgeeda maxay ahayd? Gayru uli darar walmujaahiduuna fi sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim, fadala Allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacid daraja. Bilowgeeda maxay ahayd? Laa yastawi alqaaciduuna haye min almu'miniina wlmujaahiduuna bay ahayd. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo indhala ayaa aayaddii boos iskaga waayay. In aayadda waxaa ammaanaysaa ma siman yihiinoo ma isku midba kuwa haweenka iskala jooga ee aan jihaadka u bixin? Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina iyo wlmujaahiduun, ma isku mid ba? Cabdullaahi ubni Ummi Maktuum oo indhala ayaa aad arrintaa oga murgay. Rasuulka Ilahi ugu dacwooday, gayru uli darari baa lihi. Isagoo indhalaa soomata ya, isagoo indhalaa sooma. Waqaa'icda noocana Qur'aanka siirada markaa si dhaba u akrido yaad Qur'aanka fahmi. Inanay jihaadka waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada oo ay soo degtay aayaddii aan maanta aqriyeynay. Maxay ahayd? Ahayd Suurat Lxaj, yudaaficu can aladiina aamanuu, in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, in Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Sanadkii labaad hijiray soo degtay. Meeqa sano ayaa marka jihaadku soconayay? Intaasoo aayadood baa soo degayay. Aayaddan munaasabaday ku soo degtay? Xudaybiya, Khaybar, Beder. Aayaadkii Beder kusoo degay, ghaswatu Beder. Beder waa meesha ceelka ahayd. Axzaab, Khaybar, Xudaybiya, Cumrat lqadaa, kulli way noo imaan doontaa, mid mid bay noogu imaan doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Xawaadistaas oo dhan nabigu samey sala alla alay slam. Qodobka 38aad, yanwi liطilaaca cala axwaali asaabiqiina alawaliina fi xaalati alistidcaafi liliqtidaa'i bihim ida xadatha lahu ma yushaabihu dalika. Qodobka waa muhiim. Markaan siirada nabiga baranay sal ly slam, qofka siirada baranaya wuxuu niyoonayaa alidilaaca calaa axwaali asaabiqiin, inuu aragti u yeesho iyo macrifo iyo aqoon inuu u yeesho dadkii naga horreeyey, saxaabadii iyo salafkii, dadkii naga horreeyey, assaabiqiin, ama ambiyadii kasii horreysayba de, iyo dadkooda wixii dhex maray fii xaalati alistidcaaf, yacni markay dacwadu ay ku jirto cidhiidhi oo lala dagaalamayo. Ya markay dacwadu cidhiidhi ku jirto oo lala dagaalamayo, dadkii hore maxay samayn jireen? Arrintaasi waxaa badbaadi karaa qofka siirada yaqaan. Arkaas warka waa ku celinayaa, dhegeysta. Markay muslimiintu xaalatu dacfi ay ku jiraan oo dhinac walba lagaga soo duulo, waxaa diintiisu u badbaadaa qofka siirada yaqaan. Maxaa yeelay wuxuu haystaa waaqicadan iyo noloshan iyo waktigan uu nool yahay xaalad lamida oy muslimiintii soo mareen waxay sameeyeen, qiyaas buu haystaa, iftiin buu haystaa asagu. Marka asaabiqiina alawaliina fi xaalati alistidcaaf, xaaladdii ay tabar daraayeen. Inana waxaa soo martay Nabi Maxamed sal ly slam iyo saxaabada leeyahay: "Kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa." Laabta gacmihiina, laabta gacmihiina oo salaada u tukada. Waxaa soo martay ayadoo la yidhi Nabi Maxamed oo sujuudsan calayhi salaatu wasalaam, intay Qurayshi odayadoodii meel fadhiisteen ay dhaheen: "Geelii shalay la qashay uuskiisii iyo mandheertiisii yaa Muxamed dusha ka saaraya?" Markaasaa intii lasoo qaaday baa dusha laga saaray. Markaasaa cid saxaabada ka qaadaa la waayay. Xaaladaasaa lagu jira, Nabi Maxamed oo mandheer dusha ka saaran tahay oo cid u tegi karta ay jira. Kawar Cabdullahi bin Mascuud uu akbar marayo ya ayagoo Daarul Arqam binu Arqam, guri yar iyo tiro yaroo lix iyo toddoba ah ka waran. Haye, Abubakar oo ka waran magaalada ka baxay oo nin Ibnu Dakhina la yidhahdo uu soo celiyo, adigoo kale ma baxo. Kadibna uu shuruud la gela, u leeyahay: "Halkaagaa joog, laakiin Qur-aanka kor ooma akrin karta Abubakaro." Uu leeyahay haye. Xaalat listidcaaf siiradaad ka baranaysaa, xaaladda markay muslimiintu marayeen, maxaa lagaga baxay, maxay sameeyeen, siday u sugnaadeen ayagu laftooda. Saxaabada intii aad u adkaysan waayeen ayaa nabiga oo Kacbada hoos jiifa oo harsanaya oo gu'iisii barkaday ayay saxaabadu qayb ka mida u yimaadeen: "Yaa Rasuul Allah, miyaadan noo gargaaraynin? Miyaadan Ilaahay noo baryaynin inuu cadowga iyaga halaago?" Ilaa nabigu intuu carooday soo fadhiistay ayaa wuxuu ku yidhi: "Waa degdegaysaan. Dadki idinka idinka horreeyey intii godad loo qodo oo qaarka dambe lagu aaso ayaa halkaa timuha shaaxadooda ah ayaa intii lasoo qaado miinshaar ayaa lagu kala jeexi jiray, diintoodana kama noqon jirin. Intii lasoo qaado bir sida kawaanlaha birtiisoo kale oo naarta lagu soo kulleeyo ayaa loogu shallayn jiray bayna damihi wa laxmi, dhiiggiisa xididadiisa ayaa loogu shallayn jiray. Laa yakhaafu ila Allah, cidan Allahina kama baqi jirin, diintiisana kama laaban jirin. Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan." Dad baa maanta waxay doonayaan inay midhihii gurtaan durba. Dacwadii baan wadnay, jihaadkii baan wadnay, dacwadii baan wadnay, maxaa dhacay bay leeyihin. Walaakinakum tastacjiluun, waa degdegaysaan. Midhaha Ilaahay baa iska leh. Aduu dadka dacwada gaadhsii, khayrkana u sheeg, waa bas. Wasiiladeedana qaado, waa bas. Guusha adama lagu siin doonaa mise ilmahaaga ilmihiisaa la siin doonaa? Shaqo Ilaah weeye, bas. Taa weeye midda la doonaya adu inaadan ka daalin. Tarbiyadaasaa meesha ku jirta. Ayib, liliqtidaa'i bihim idaa xadatha lahu maa yushaabihu dalika. Arrinkaasi wax u eg hadduu qabsado, arrintaa wax u eg hadduu qabsado, waxay ku dayanayaan dadkii ka horreeyey waxay sameeyeen. Bilaal waad ogtihin intay halkaa la dhigay in dhagax weyn dusha laga saaray oo uu lahaa "Axadun axad." Aala Yaasir in la ciqaabay, awalu imra'atin daxat, ee haweentii u horreysay oo diintan loo dilay tay ahayd yaa Sumaya samayn ha, ilaa Camaar uu gaadhay in la dhaho diinta ka laabo. Waxaasoo dhan baa la soo maray. Adigana laga yaabo 2 maalmood oo BT-gu meelaha yimaadeen oo dhahdo: "Oh, masaajidka waa la soo galay, khalaas, waa la iska qabanayaa, mas anigu bes wey, anigu masaajidka iguma ogidiina." Warkaalay oo masaajid ku tuko may bes wey, khamiiska amay sarwaal dheer soo qaado, khalaas, garhki eber ka dhig. Oo maxaa dhacay, sheekh? Waa dabada la haystaa, ya xiniyaa la isku dhegan yahay inaad dhahdaa laga yaabaa oo in yar marka dambe buufisda kugu dhaco dhahdo: "Ma ogtiin xalay joornaalka wixii shal joornaal wax lagu soo qoray? Haye, ma ogtiin TV-guna aniga iga hadlayay?" Waxaa sax maaha, ha la isdejiyo. Qodobka 39aad: yanwi liطilaaca cala axwaali almujtamaci alislaamiy alawali min alikhaa'i walwafaa'i waliithaari waltacaawuni wa safaa'i alquluub liyaqtadiya bihim fi dalika. Allahu akbar, qodob cajiiba waa qodobkan. Markaan siirada baranayno waxaad niyoonaysaa. Hadda ma niyootay mise weli maad niyoon? Waa qodob walba waxaad doonaysaa inaad gooni u niyooto. Hadda niyo wax kuu fiican wey, aniga ku jiraa inaad niyooto, inaad ogaato ood fahamto ood barato, macrifo iyo aqoonna u yeelato calaa axwaali almujtamac alislaami, dowladdii islaamka ee Nebi Moxamed dhisay sal ly slam, Xaalkeedu sidee buu ahaa? Almujtamac alawal alislaami alawal maxaa ka baranaya? Min alikhaa, siday walaala u ahaayeen. Aakha nabiyu bayna almuhaajiriina waalansaar. Nabigu muxuu walaaleeyey? Muhaajiriin iyo ansaar. Markaad saa u fiiriso, waxaad leedahay: tolow aniga yaa walaal ila ah? Yaa ani walaal ila ah? Maanta walaalnimadu xaggay gaadhay? Inuu qof walba yidhaahdo ana min qabiilati fulan wa ana min qabiilati fulan. Waana miduu nabigu yidhi: dacuuha fa inahaa mumtina. War way soo uraysaaye iskaga taga. Awa bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inahaa muntina. Dadku kulligood waxay ka yimaadeen? Ii sheega. Aadam, kullukum haye banu Aadam, kullukum min Aadam, wa Aadamu khuliqa min turaab. Wallahi layantahiyana qawmun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakununa ahwana cinda Allahi min aljuclaan. Doorshaanka iyo xarwalwaalka ayaad ka liidataa qofka qabaliyada ku faanaya iyo midabka ku faanaya iyo awoodda iyo xoog ku faanaya. Maya, qof kasta oo laa ilaaha ila Allah yidhi waa walaalka. Kullu man nataqa bishahaadatayni he fa huwa akhun laka. Ya manhajka sida loogu kala sii dhow yahay u soo dhoweyso Ahli Sunna waljamaca. Laakin kullu man nataqa wa aqara bitawxiidi ya fa huwa akhun laka ayan kaana, meel alla meeshuu jooga iyo noocu doona ha noqdo. Walidaalika nabigu muhaajiriin iyo ansaar buu walaaliyey. Xageed kan baranaynaa? Siirada nabi sal l slam. Waxaa aad iyo aad u cajabiyey qisadii Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacd bin Rabiic. Sacd bin Rabiic ansaari buu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf muxuu ahaa? Muhaajiri buu ahaa. Xoolihiisii uu kasoo tegay Cabdiraxmaan bin Cawf, min alcasharati almubashariina biljannana waa ku jiraa. Awow hadda Sacdow, nabigaa yidhi labadiina walaala calayhi salatu wasalaam. Sacd wuu u yeedhay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaano, weligoos mayna arkin, hada muhaajiri wa hada ansaari. Wuxuu yidhi: walaalow, laba xaas baan qabaa, halkanaan soo istaajinayaa, indhahaaga ku eeg, tii kula ku cajabisaan kuu furayaa, ciddada markay ka baxda guurso. Xoolahayga sooma aha, Madiina dadka ugu xoolaha badan baan ahay, laba isleeg baa nooga dhigaya. Ilahay baa idinku dhaariyey, diinta aan diinta islaamka ahayn ee mabda'aas taqriirin karta waa diinte. Mar labaad naftayda iyo tiinaba aan weydiino, maxaan ka haynaa walaalnimada maanta noocaas? Ya maalintay walaalnimadaa soo noqoto se maxaad u malaynaysaa? Ya Sheekh Faaruq, Allah naxariisto, wuxuu yidhi maalintay walaalnimada soo noqoto, waagu Gorbachev uu ka talin jiray wey, maxaa la yidhahda, ii keen Ruushka, Reaganna uu ka talin jiray, muxuu ii keen Maraykanka, oday adugu raggii uu madaxa soo maray waa. Wuxuu yidhi maalintay arrintaas soo noqoto, Gorbachev iyo Reagan iyo waxaan ku raran doonaa buu yidhi biyaha sida dameeraho kale. Sax waay, lianna muslimiinti baa kaljasad alwaaxida, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Inama almu'minuuna ikhwa. Abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Maalinta dadaani islaam baa aabba ii abes, shicaarkayguna waa laa ilaaha ila Allah. Maalintaa weeye maalinta ummaddan rajo laga qabo. Walwafaa xagga ballanka, waliithaar xagga naf isuhuridda. Iithaarku waxaa weeye wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Khasaasadu waa gaajada daran ayaa khasaasa la yidhahdaa. Naftooday isu hurayaan. Haddii maba laga sheekayn kara qisaskaas, iithaarka saxaabada iyo salafka lagama sheekayn karo. Watacaawun, haddii aa arkaysaa say isu tacaawunayaan, ay wax u wada qabsanayaan. Wa safaa'i alquluub, iyo say quluubtoodu salaamatu sadri sabiilu salaf, siday laabtooda u ahayd laab cad sida khamiiskaas oo kale. Arrinkaasi siiradan ka baranaynaa si aan nabiga ugu dayno sal ly slam. Saasaa la doonayaa inaan muslimiinta dhexdooda qalbigaagu ugu caddaado oo aad noqoto qof iijaabi ah oo dadka wax la tacaawunaya, oo aad noqoto qof dadka u dooraya, naftiisana ka dooraya, oo aad noqoto qofka ugu horreysa oo ballanka oofinaya, oo aad noqoto qofka ugu horreysa oo walaalnimada ka rushay. Qodobka 40aad, Yanwi liطilaaca calaa mawaaqifi asaxaabati alkiraami fi alghazawaati walsaraaya min alsabri waltaxamuli waltadxiyati walfidaai lihada addiini liyaqtadiya bihim fi dalik. Markaan siirada daraasaynayna waxaanu niyoonaynaa alilaac. Qodobkan hadda niyo haddagow inaad si wanaagsan aad u barato calaa mawaaqifi asaxaabati alkiraam, saxaabadii wanwanaagsanaa mowqifkii ay ka istaagi jireen fi lghazawaati wasaraaya. Ghazo waa inagii soo sheegnoo nidhi waa dagaal kasta oo nabigu la socdo sal ly slam, sariyana waa dagaal kasta oo nabigu uusan la soconin. Saxaabadu ama ghaswo ha galeen ama sariya ha galeene, wixii ay muujiyeen oo min asabri ah, adkaysi ah. Ma la yaqaana adkaysi, asabr? Ya ghaswatu daati riqaac ma maqasheen? Ya way noo imaan doontaa, waxbaa qoranin, waa sax. Waxaa weeye cid kab qabta markii la waayo kabo, meeshuna dhagax iyo kuleyl ay tahay, yay maryahoodii nin walba maradiisii intuu in ka jeexay ayuu laguha ku xidhay sala allahu alay wasalam. Caleen intay waayeen bay waxay cuni jireen midhaha qallalan bay cuni jireen, markaasay saxaradu ku adkayd. Lagama sheekayn karo sabarka ay saxaabadu muujiyeen. Diintan aan maanta saa u harsanayno, saxaabo ayaa dhiigooda iyo xoolahooda iyo naftooda u huray. Ogaada mintaa dhalinyaro, ogaada. Sidoo kale wataxamuli ayadana waa adkaysi, watadxiyati waa naftoo la huro, xoolaha iyo naftaba israaciso. Gaadatun daatu dalaalin wa marax yajidu naacitu fiiha maqtarax. Ya Cabdilwaaxid Albasri ayaa nimankii Tataarka ah markay soo galeen, muslimiin soo weerareen Baqdaad, ayuu khudbo u aqriyey. Markaasuu gabayga hadda aan bilaabay buu bilaabay, oo gabdhihii xuurulciinta ahaa buu tilmaamayaa oo uu leeyahy: gaadatun daatu dalaalin wa marax yajidu naacitu fiiha maqtarax. Markaasuu indhahooda iyo dhagahooda iyo saaqooda iyo sifaynaya. Islaam baa xijaabka gadaashiisa ka dhawaaqday, Umu Ibraahim. Waxay tiri: "Wiil baan dhalay, boqorrada muslimiinta boqoradooda bay wiilashooday yay iiga soo dooneen." Wiil wax doonta la arki jiray, gabadhii baa la doonanaya soo maa? Waxaa la arki jiray wiil wax doonta soo maa? Wiilkii baa la doonanaya, gabdhahooday u rabaan. Waan u diiday. Wallahi gabadh aan maanta ooga raali noqday wiilkayga waxaan arkay gabadha aad tilmaantay. Meherkiis, meherkii gabadhana waa ka gabadha xaggee joogtaa? Janna. Uu ka qaaday. Wiilkii yarka abaa baxay. Fardihii markay baxeen baa wiilkii yarkaa waxaa lagu dul akriyey qowluhu tabaaraka wa tacaala, suuratu Tawba: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi ltawraati walinjiili walqur'an ya'muruhum bilmacruuf wayanhahum can lmunkar.
ومن أوفى
Ayadkaan ku khalday miya? Caraafaan ku khalday, sax wey.
ومن أوفى
Waman awfaa bicahdi min Allahi fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih. Dagaalkii markii la galay, wiilkii halkiiba ku tegay, ma soo noqonin. Markaasaa waxaa Cabdilwaaxid wuxuu yidhi: yaan loo sheegin Umu Ibraahim wiilkeeda si ayna u argagixin, ajirkuna oga nusa, anaa u sheegay. Markii banaanka loo soo baxay, yaa dhintay, yaa nool, yaa shahiiday, wiilkii bay le: "Wiilkaygii, wiilkaygii." Cabdilwaaxid baa kusoo baxay. Waxay tiri: "Ya Cabdilwaaxid, ma ii tahniyeynaysaa tahniyad mise tacsi baad ii wadaa?" Markaasuu ku yidhi: "Maxaad oola jeedaa?" Waxay ku tiri: "Wiilkaygu sidaan rajaynayay hadduu yahay waa tahniyad, hadduusan nool yahay waa tacsi." Saasay ahayd dadka qiimaha baddaa ee qaaliga ah. Habeenkii markay seexatay baa loo yimid. Markaasay artay wiilkeedii oo gabadh xuurulciina aroos ku ah oo uu leeyahay: "Shukran yaa maama, aroos baan ahay, meherkaagina waa la aqbalay." Waxaad ugu tegaysaa qisadaas Alimaam Dimyaati kitaabkiisa la yihahdo Mashaaric Alashwaaq ilaa Masaaric Alcushaaq.
Oga dan leeyahay alxiba altadxiya walfidaa lihada diin, diinkan ay mataqaanaa naftooda ku furteen, liyaqtadiya bihim fi dalik, inaan ku dayanno. Qodobka 41aad, tanwi an tasdaada bihada alcilm lilahi khashyatan, liqowlihi tabaaraka wa tacala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Markaad siirada daraasaynayso, waxaad niyoonaysaa an tasdaada bihada alcilmi lilahi khashya, cilmigan asaga ah in aad ka siyaasado oo kuu siyaadiyo lilaahi khashya, cabsi. Waa inaad cilmigani waa inuu cabsi kuu siyaadiyo, siduu Alla yidhi: waxaa Alla ka baqa oo keli ah addoommadiisa kuwa garanaya. Oo way kuwa garanaya waa alculamaa. Qodobka 42aad, tanwi an tasdaada bihada alcilm cinda Allahi rifcatan, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Siirada markaad baranayso, waxaad niyoonaysaa inaad cilmigan Ilaahay agtiisa aad kaga siyaasato darajaat, waayo Ilaahay baa yidhi: Ilaahay baa kor u qaada oo kor yeela aladiina aamanuu minkum, laakiin waladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga la siiyana maxay sii dheeryihiin? Darajaad ayay sii dheeryihiin baa leeyihi tabaaraka wa tacaala. Qodobka 43aad, tanwi an taxmila hada alcilma linnaas. Allahu akbar. Markaad siirada baranayso, waxaad niyoonaysaa cilmigan inaad dadka gaadhsiiso, daaci ila Allah, inaad daaci Ilaahay diintiisa dadka oogu yeedha inaad noqoto. Niyadaas Ilaahay baa kaa aqbalaya tabaaraka wa tacaala. Wayadcuuhum lilcamali bima fiih, ooguna yeedha inay ku camal falaan cilmigan aad barayso eed ugu yeedhayso, inay ku camal falaanna inaad oogu yeedho. Wa lima rawaahu Muslim can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allah sal slam qaal: man dacaa ila hudaa kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Nabi sal ly slam wuxuu yihi: qofka dacaa, qofka oogu yeedha dadka ilaa hudan, hanuun, Qur'aanka iyo sunnada ay weliba la socoto calaa fahmi salafi hadihi lumma min alsaxaabati waltaabiciina waman bacdahum waman tabicahum biixsaan ila yowmi alqiyaama, qofka dadka oogu yeedha, kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabica. Qofkaa waxaa loo qorayaa oo Ilaahay agtiisa looga qorayaa in Alla inta raacday ee warkiisa qaadatay ee waddadaa martay ajirka loo qoray mid la eg baa loo qorayaa. Ka warrama haddii lagu yidhahdo maanta shaqada aad ka shaqayso, haddaad berri qof shaqadan qabta haddaad keento, waxaa lagu siinayaa mushaarkaad qaadata mid la eg, ma seexan lahayd? Ii jawaab hadee, ma utaan Soo saas maaha?
Ruuxigaad raadin.
Haddii lagu yidhahdo waxaad qaataa 20,000 oo karoon oo lacagteena mathalan, waa shaqo fuula mathalan, waxaa lagu yidhi haddaad noo keento qof shaqadan ka shaqeeya, asna mushaarkiisaa la siin, adiguna 20 kalaa lagugu dari, ma kulanta seexan lahayd? Shaqadan meesha taalla waxaa weeye, waa mithaal aan ku fahmnay, dee adduunyadu baan ku fahmnaa, sooma? Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahy: qofka dadka diinta oogu yeedha, in Alla inta raacda ajirka loo qoray mid in la eg baa loo qori, weliba lagama nusqaaminayo. Baadida qofka dadka ugu yeedhana waa nooca. Qodobka 44aad, tanwi an tattakhida hada alcilma wasiilatan litacliimi annaasi alkhayra. Siirada markaad baranayso, waxaad niyoonaysaa an tattakhida hada alcilma wasiila, cilmigana inuu noqdo waddo aad marto oo litacliimi annaas alkhayr, waddo aad ku marto dadka inaad usii marto dadka inaad khayrka aad barto, oo fatanaalu bidalika hanaa Allah, aad marka aad ku hesho arrinka asaga ammaanta Ilaahay. Kow, inanayso ammaan ma helaysid, way noo imaan doonta xadiidka. Wastikfaar almalaa'ika, iyo inay malaa'igtu Ilaahay dembi dhaaf kuu dalabto. Wa kadalika istikfaar alkaa'inaat, bal makhluuqaadka oo dhan, alkaa'inaat alxay xataa wa gayr alxay, ayaa Ilahay dembi dhaaf ku weydiinay. Faqad rawa Tirmidiyu waxasanah can Abi Umamata Albahiliy radi allahu canhu qaal: dukira lirasuuli llahi sal ly slam rajulaani. Nabi Maxamed sal ly slam laba nin baa loo sheegay. Axaduhumaa caabid, Walaakharu caalim. Mid cilmi la'aan buu Ilaahay ku caabudaa, laakiin waa nin cibaado badan. Midna cibaadadan wuxuu ku darsaday cilmi iyo aqoon iyo macrifo uu garanayo waxan uu samaynayo ma saxba mise waa khalad. Midna intuu hanuunsan yahay ayuu wejiga dhulka kama qaado, Qur'aankana afka kama, carabkiisa kama qalalo iyo dikriga, laakiin ma kala yaqaano ma waddadii saxda ahayd buu hayaa mise tii khaladka. Hada caabid wa hada caalim. Faqaala sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Horta darajada ay labada isdheer yihiin, caalimka iyo caabidka, waa darajada aan isdheernahay aniga oo Nabi Maxamed sal ly slam iyo ummadayda qofka ugu darajo hooseeya. Intee udhaxaysa Nabi Maxamed sal ly slam iyo ummadda Nabi Maxamed qofka ugu darajo hooseeya? Intee udhaxaysa? Nabi Maxamed waa khayru khalqi illah, soo ma? Saasoo kale isku yihiin. Arrintaa mana soo arrin nagu dhiirigelinaysa maa cilmiga inaan barnayo, alikhwa? Uma qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardiina xata annamlata fi juxriha wa xata alxuuta layusalluuna cala mucallimi annaas alkhayr. Wuxuu yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisu iyo toddobada samo makhluuqa ku nool iyo toddobada dhul makhluuqaadka ku nool, xata namla, quraanjadaba Allaha ka dhigee, fii juxriha, godkeeda ku jirta, wa xata alxuuta, xataa kalluunka badda ku jiraba Allaha ka dhigee, layusalluuna, waxay u duceeyaan, dembi dhaafna Alle u weydiiyaan, calaa mucallimi annaas alkhayr, qofka dadka khayrka baray. Allahu akbar! Ilah kuwa hanagu daro. Ka waran, subxaana Allah, dadka diinta khiyaarka bara, walaalayaal, Ilaahay darajadaasuu siiyey. Maxaa nafteena ooga xarimayna inaan dadka khayrka barno si aanu ajirka u helno? Dad baa intay dhintaan, famaa bakat calayhim asamaau waalard, dhul iyo sama midna ooma ooyayaan. Qaarna markay dhintaan samaawaadka iyo dhulka ayaa u ooya. Meesha aad ku sujuudaysaa ku tabi doonta, kuu ooyeysa. Ya qodobka 45aad: tanwi an tattakhida asiirata wasiilatan lilmri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari fatakunu min almuflixiin aw fatakuna min almuflixiin. Markaad siirada baranayso, waxaad niyoonaysaa inaad siirada aad ka dhigato wasiilo iyo waddo aad u marto inaad dadka wanaagga u sheegto, xumaantana aad ka reebto, si aad u noqoto kuwa liibaanay. Aad dhegaysaad aayadda Qur-aanka. Ilah wuxuu yihi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ha idinka mid noqoto koox. Kooxdaasa raba markaad inaad iska dhex raadiso. Waltakun minkum umma, ay jamaaca wa hulla, koox ha idinka mid noqoto, yadcuuna ila alkhayr, dadka ugu yeedhaya wanaagga. Dadkaa isku diraad adu ku dara motor hadhiin hebel baa dacwo wadaya, hebel baa dacwo wadaya. May, adigu hullada ama kooxdaa isku day, soo liibaan ma rabtid. Ilahi wuxuu yidhi: waya'muruuna bilmacruuf, wanaagay dadka u sheegaan, way amraan, wayanhawna can ilmunkar, xumaantana way reebaan. Alle wuxuu yidhi: wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Damiirka bayna macrifatayn dhacana maxaa lagu yaqaanaa? Saa daraaddeed ulaa'ika almuflixuuna hum, ayaga keli a unbaa liibaanay. Qodobka 46aad: tanwi an tatacaawana maca ikhwaanika almuslimiina fi naqli asiirati ilaa waaqicin camaliyin fi lxayaat. Markaad siirada baranayso nabiga sal ly slam, waxaad niyoonaysaa an tatacaawana maca ikhwaanika almuslimiin, ha inaad walaalahaga muslimiinta ah aad garab istaagto oo aad la tacaawunto oo aad wax qabato. Saxar haddaad qaadi karto, isqul haddaad dhaqi karto, albaab haddaad furi karto, khudba haddaad aqrin karto, darsi haddaad aqrin karto, mucallim haddaad noqon karto, haddaad masaajidka huufarayn karto, haddaad nadiifin karto, tatacaawan maca ikhwaanik, ya tatacaawan maca ikhwaanik. Siiradaa ku baraysa siday saxaabadu isu tacaawuni jireen ama ay wax u wada qaban jireen, waayo nin walba ajri buu rabaa. Abu Hurayra hadduu qofna walaalow safar ii raac, wuxuu dhihi jiray haye, laakiin bisharti Waa inaan kuu khidmeeyaa, waa inaan anigu cuntada sameeyaa, waa inaan cuntada weelasheeda soo dhigaa, waa inaan cuntada weelasheeda qaadaa, kadibna waa inaan dhaqaa alaabta iyo dharka, waa inaan anu xidxidhaa. Taxaawul siirada nabiga ku baraysa sala allahu alayh waali wasalam fii naqli siirati ilaa waaqicin camaliy. Arrintan maxay ku gaadhsiinaysaa inay nolosheenna aan ku tatbiiqinno oon ku dhaqangelinno oo aanu samayno waxaan samaynayna uu noqdo nolosheenna qayb ka mid a. Qodobka 47aad, tanwi an tasdaada xuban lisaxaaba fatuxshara fi zumratihim, liqowli nabi sal slam almar'u maca man axaba. Siirada markaanu baranayo alikhwa, waxaan niyoonaynaa in aanu siirada barashadeeda ka ziyaadsanno ama ay noo ziyaadiso xuban lisaxaaba, inaan saxaabada jeclaano. Maxaa dhacay? Fatuxshara, jacaylkaa sababtiisana, fatuxshara fii zumratihim, jamaacada saxaabada ilahay inuuna la soo saaro maalinta qiyaama. Zumradu waa jamaaca, liqowli nabiyi sal l slam almar'u maca man axabba. Nin acraabi oo reer baadiya baa nabigu yimi sal l slam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, mata saaca? Rasuulka Ilaahay oo goormay qiyaamadu dhacaysaa? Nabigu wuxuu yidhi: maxaad u diyaarsatay maalinta qiyaamo? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan u diyaarsaday xub ullahi wa xubu rasuulihi. Almar'u maca man axab, kuwaas aad jeceshahay unbaa lagula soo kulmin. Uxibu saalixiina walastu minhum, siduu shaacirku yidhi, anigu saalixiinta kamid miihi, laakiin waan jeclahay. Ya saalixiinta, awliyada Ilaahay, saxaabadii salafka, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, casharatu lbashariina biljanna, a'immadii khayrka usoo khidmaysay, inaad jeclaato waxay kuu keenaysaa in isku meel aad ka soo baxdaan. Walidaalika dhalinyarada markaan leenahay war ha jeclaanina dadka xun, ha jeclaanina, qiyaamada qof walba qofkuu jecel yahay waa qabrigooda isku meel laga soo saari doona. Jeclow saxaabatu rasuulillah. Fatuxshara fi zumratihim liqowli nabi almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qodobka 48aad, tanwi an tutqina asiira litarudda cala almushakikiina fi risaalati sayidi almursaliin. Markaad siirada baranayso waxaad niyoonaysaa horta an tutqina siira, siirada inaad si fiican u barato, itqaan inaad ku samayso. An tutqina siira, siirada horta inaad gacmahaaga aad geliso, halka inay siirada dhan kugu jirto. Sababtu waa maxay? Maxaan ka faa'idayaa? Litarudda cala almushakikiin, kuwa ka shakiya ee siirada nabiga iyo nabiga daatadiisa, kuwa joornaalada ka qoraya ya iyo kuwa risaalada nabiga shakiga ku tuuraya, cadliga nabiga, raxmadda nabiga, kuwa tashkiiga dadka risaalada nabiga kuwa shakiga ku tuuraya, si aad dhuunta oga geliso oo aad u radido. Haddaad aqoon u lahayn miyaad ka jawaabi kartaa? Mushakikiintu waa calmaaniyiinta iyo maxaa la yidhahdaa, gaalada iyo baadariyiinta iyo kuwa ku takhasusay diinta islaamka inay tashwiishiyaan. Ninka maxaa afar loogu ogolaaday? Waay, maxaa afar dumar ninka loogu ogolaaday? Dhaxalka gabadha maxaa 50 looga dhiga? Gabadha maxaa guriga loo fariisiiyey? Ninka maxaa mas-uuliyadda loogu dhiibay? Jizyada maxaa dadka loogu xukumay? Addoonsimada maxaa laysu addoonsadaa? Maanta dhan wuxuu ku jirayaa maxay siin jiim. Qofka siiradan yaqaana ayaa jawaabteeda rasmiga ka bixin, haddii kale indhaha maduus foorin. Qodobka qabla alakhiir, qabla alakhiir, qodobka ugu dambeeya, qodobka horeeya, qabla alakhiir oo qodobka 49aada, tanwi an tucallima siirata lizawjatika. Waajib baan fuulay hadda, iska ilaaliya, waxaan soo baranayna ciyaar ha u malaynina. Tanwi an tucallima siirata lizawjatika wa awlaadika fayasdaaduuna lilahi qurba wa binnabiyi sala allahu alayhi wasalam iqtidaa'an walisaxaabati xubba. Hadda markaan Qaahiro joogay baan kitaabkan ciyaalka u akriyay, Talxa wuu joogay. Halkaa markaan marayaan haye, allahuma hal ballaqtu, soo idinma akrin ya waa saa, waa dhamaynay. Tanwi an tucallima siirata lizawjatika, waxaad niyoonaysaa markaad siirada baranayso in aad xaaskaaga barto. Ayaa hadda niyeysan caawa markuu guriga tago darsigii uu soo qaatay inuu xaaskiisa u bilaabo. 100 jeer baa idinku celceliyey.
Xaaskaaga sheekh u noqo. Qol jeer baa idin sheegay, xaaskaaga inaad adiga sheekh u noqotaa laga raba. Culummada kale waxay doontaa ka siyaasato, laakiin horta waa inaad sheekh u noqotaa. Haddaadan noqon karin, laba arday oo wax wada akhrista waa inaad noqotaa. Ma aha sooma oo macallimiin kalaad yeelan doontaa TV-ga, internetka, Facebooka, qolo kale oo Skype-yada kaga hadasha. Macallimiin kale ayay yeelan doontaa oodan garanayna waxay ku akrin doonaan. Adiga islaantaada wax isla barta internetka. Maanta tafsiirka Sheekh Faaruq, tafsiirka Sheekh Cumar Dirir, tafsiirka Sheekh Umar, tafsiirka Sheekh Jamcaale, tafsiirka aan qaadano Sheekh Cukaash, aan qaadano tafaasiirta culammada Soomaaliyeed ay duubeen, aan qaadano sunankii oo Shariif Cabdinuur uu duubay xafidahu Allah, aan wada qaadano. Darsigana maanta qaadanay. Darsiga markaad wada qaadataan maxaa dhacay mataqaanaa? Horta Ilaahay baa naxariista dusha idinkaga soo dejinaya. Habeenka cashada lagu samayn doono waa arki doontaa. Daksiga guriga lagu arko 3 sano xadhiga loo jaraya. War warkaa ma la fahmay? Laakiin islaan diintiiba ka qallalan, adiguna waxa aad soo qaatayba aada danba ka lahayn, ma soconayso. Waxaad dadaa maanta waxaan soo bartay darsigan, casharkan baan soo bartay, kelimadan baan soo bartay, bal ila dhegayso waxyigii nabigaan soo bartay sala Allahu alayh waali wasalam. Tanwi an tucallima siirata lizawjatika wa awlaadika, caruurtaadan inaad barto wey. Fayasdaaduuna lilahi xuba qurban dheh. Marka ay arrintaasi barashadaasi aad bartay ay ku siyaadsadaan inay Ilaahay ugu dhowaadaan. Wa binnabiyi sala Allah alay slam iqtidaa'an, Nabi Maxamedna ay ku daydaan. Walisaxaabati xuban, saxaabadana ay jeclaan. Saddex faa'ido wey: Ilahayna way u dhowaanayaan, Nabi Maxamedna way ku dayanayaan sala Allahu alay wasalam, iya saxaabadana way jeclaanayaan. Ayuha alaxiba, darsigeenna qodobka ugu dambeeya waa qodobka 50aad wey. Tanwi an taciisha biruuxika wa wijdaanika maca alraciili alawal, fainahum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Markaad siirada baranaysa waxaad niyoonaysaa an taciisha biruuxika, inaad la noolaato ruuxdaada kowdhe, wa wijdaanika, iyo dareenkaaga, qalbigaaga inaad la noolaatood ku xidho maca alraciili alawal, maca aljiili alawal, maca altiraazi alawal, maca asaxaaba baa laga wadaa. Dadkii horaad la nooshahayba, waxaad la nooshahay waaba dadkii hore. Nabigaa sida yidhi sal ly slam, Abubakar baa sida yidhi, Cumar baa sida yidhi, qisadan baa dhacday, sheekadan baa dhacday. Adigaa la noosha horta. Dhalinyaradana maanta waxay dhahaan: "Wallahi wakti ma hayo oo buufis baa igu dhacayo, waa isla hadlayaayo, waxba ma hayo oo shaqo ayaantan ma hayo." Kayf? Qur-aan guriga kuma yaallo? Bukhaari kuma yaallo? Ma la sheekaysatid Abubakar? Ma la sheekaysatid alimaam Albukhaari wa imaamu Muslim, Abu Daawuud waTirmidi wanasai wa Ibnu Maaja? Ma la sheekaysatid fuqahadii muslimiinta, alimaamu Shaafici, Moxamed ibn Idriis Ashaafici, Abu Xaniifa, Nucmaan binu Thaabit, Imaamu Malik, imaamu daar ilhijra, Axmed bin Xambal, imaam ahli sunna waljamaca? Ma la sheekaysatid? La sheekayso ayaga, la sheekayso ayaga. Mise Facebook unbaa adi wax ku ah, sheekadan caadigun baa wax ku ah? Xor noqo. Dad badan baan xor ahay. Xor noqotaa la doonaya. Qalbigaaga ku xidh saxaabada iyo salafka, taalibulcilmi rasmi ah baro noqo. Wuxuu yidhi: fainahum alraciil alawal, raciilku waa dadkii hore, jiilka awalkee, alqawmu weye, laa yashqaa bihim jaliisuhum, qofka la fadhiista weligii ma hoogo, qofka la fadhiista weligii ma hoogo. Dadka aan ku xidhnaano, ayaga aan saaxiibo ka dhigano. Kitaabka intaas oo dhan ee sheekh uu noo soo waday, haddaad soo rogtaan safxal war, haddaad soo rogtaan kitaabkii, wuxuu noo bilaaban doonaa ders asbuuca soo socda insha Allahu. Matnigii halkaasuu nooga bilaaban doonaa, min almawlidi ila almabcathi uu nooga bilaaban doonaa, dhalashada nabiga ilaa 40 sano ayuu halkaa nooga bilaaban doonaa, kadibna 40 sano ilaa hijrada, kadibna ilaa saasuu kitaabku noogu dhammaan doonaa insha Allah. Ilahay waxaan ka baraynaa sheekh kitaabka soo aruuriyey ee qoray inuu xifdiyo, ilaaliyo. Ilahay dembigiisa ha dhaafo. Culimmadii waxna soo bartayna Ilaahay tabaaraka wa tacala dembigooda ha dhaafo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan kaga kulmayna fadhiga kan xiga, wajazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq.